Laga aqbali maayo qofna, cidina ka yeeli mayso inuu nabadgelyada dalka khalkhaliyo. Somaliland ay halkaas ku socota waa halkii gunnimada weeye, raadkii gunnimada yaa doonaysa inaad dib ugu noqotaan, laydinka yeeli maayo. Dadka Ilaahay wuxuu sameeyey afar guri, afar guraa jira. Guri waa la seexdaa, gurina waa guriga cibaadada, waa lagu cibaadaystaa, gurina waa guriga ganacsiga, waxbaa ganacsi baa lagu sameeyaa, bacmushtar iyo yaa lagu sameeyaa. Gurina wixii intaa khaldaya, kaa cibaadada iyo kaa hurdada iyo kaa ganacsiga, wixii jiidayaa lagu xeeraa, jeel baa la yidhahdaa. Kii madhnaadaba dhibaatadiisu leeyahay. Saddexdaa kaasaa waala u baahan in jeelka la geeyo oo dadka laga qabto. Laga aqbali maayo qofna, cidina ka yeeli mayso inuu nabadgelyada dalka khalkhaliyo, inuu nidaamka dalka khalkhaliyo, inuu horumarka dalka khalkhaliyo. Mid guda jooga iyo mid dabad kaa dibadda ka soo khalkhalka ka samaynaya ee dalka u dhashay maruu iman doonaa, wanted buu ahaan doonaa, la raadiyo oo dambeeluu dalka ka ahaan doonaa. Maalintuu yimaado kiiska u yaal baa lagu qaadi doonaa. Lama aqbalayo caynkan ay imika aynu wax u wadno, lamana yeeli doono reer Somaliland saa aynu imika dhaqankana la soo baxnay. Dhallinyaradu u badan tahay weliba, wax la aqbali kama kuwii dalka ku dhashay ee wax ku bartay ee aan meel kale arag ee qofka ku noqday ee ku koray ee ku nimcaystay ee laga yaabo aabbihii inuu suraalkiisu dabada ka karaa dhibaatadii haysatay iyo wasaaraddu soo maray iyo qaxa iyo dhibaatadu soo maray. Cidina ka yeeli mayso nabadgelyada khalkhaliyo. Taana reer Somaliland baan u sheegayaa oo maalmaha aan arkayey dad waddooyin qalada maraya, dad si qalada u fikiraya. Waxaan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin reer degmada Berbera, gaar baan ugu mahadnaqayaa ina soo dhaweysay. Idinkana aad ba umahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa inaa wixii laydiin sheegay iyo mas-uuliyaddii markii hore idin haysay ee aad sideen inaad ku dabaqdaan deegaanadii aad ka timaadeen. Kolley kanina ahaan maayo kii inoogu dambeeyey, dhibaato badan way dhacaysaa, qaar magaalo madaxa loogu yeeraa dhici doonta oo mas-uuliyiinta xogayaashoo kale ama guddoomiyaashoo kale in magaalada madaxa dhammaanba laisugu yeedho. Iminka gobol gobol baanu ka dhignay iyo xabaadh xabaadhe in meel isugu wada keenaa waa dhici doonta haddii Alla ka dhigo oo wax la kala faa'iido. Waxaan kaloo qolada reer Berbera, degmada Berbera, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo xogayaha degmada iyo mas-uuliyiinta kale joogto, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Malaa dee shalaynu isumino, maantana waxaa laga yaabaa inuu aynu kala tegayno. Hawl baynu ku gallay ilaa shalayto aqoon isweydaarsi ah. Hawshaa aynu gallay waxaa laga yaabaa inay mar dambe soo noqone, hadhowna qaar kale oo ka duwan yimaadaan. Waxbadan baa laydin soo koobay. Waxaa ku talagelin inaynu kan soo celcelino, waxaa ku tala gashaan kuwa dambe aanu qaban doonaan haddii Alla ka dhigo inay kan ka duwanaadaan. Marka maxaa laydinka rabaa? Kan wixii aynu ku aragnay ee faa'iide leh, waxaa laga yaabaa qof inuu wax soo jeedo isyaabo malaa ka xulo oo waa adigu intii kugu wanaagsanoo deedna aanay haddana ahayn intii dadka waxu tarahay waxu taraysay ama faa'iido u keenaysay inaan ahayn baa laga yaabaa. In Ilaahay qofka ku ilhaamiya wixii dadka waxu tarayna waa wax dhici kara labaduba. Annagu dee waxaanu islahay wixii waxu taraya dadka keena, wixii markaa wax tar leh aanu idiin soo gudbinay. Waxaa laydinka baahan yahay inaad sidooda u weelaysaan. Xeerarka waxaa laydin soo koobay kuwii xasaasiga ahaa, qodobadii xasaasiga ahaa. Xeerka 23 waa inoo yaallaa, 70 waa yaallaa. Waxaa qodobadan laydinka soo saaray xasaasiyadda ay leeyihiin iyo muhiimadda ay leeyihiin inaad gaar isha ugu haysaan oo aragtaan. Kuwii maamulka waa dee la iska garanaya oo maayarka iyo goluu qoladii council leh.
Golu xil buu leeyahay, guddida fulintuna xil bay leedahay, guddida joogtana xil bay leedahay, maayarku xil buu leeyahay, maayarku xogeenkuna xil buu leeyahay, xogeyaha gudna xil buu leeyahay. Mid walba xilkiisa inuu guto weeyaan. Waa degmooyinka council kale oo nina aanu qaadan xil aanu lahayn soo ridan, markaasaa wax macnaa yeelanayaan. Xigmaddii loo doortay golahan ee loo sameeyey golaha golayaasha deegaanka markaas soo baxaysaa. Walow ay qaabka bini aadamka aynu waxaan ka hegsanaynaa u samaystay qaabka inuu isticmaalay kala duwan yihiin, oo bini aadamkii soo sameeyey waxaanaynu ka hegsanaynaa waxay ku tala galeen dad ka gelaya deegaanada, dad cashuur bixiyaala inay ahaadaan oo aan shaqo u baahnayn iyagu ee shaqooyinkooda haysta, waa in halkan soo shaqo tegey. Laakiin inagu cagsigeeda aynu isticmaalo meel loo soo shaqo tagaynu ka dhignay. Marka horena ka wax doonaya naf kagama tagno, ee waxoogaa yaro haysta waa laga furtay. Dee markaad furato isna wuxuu soconayaa, adna wuu ku furan de ya ilay waxbuu isla aad faa'iid. Laakiin golayaasha deegaanku waxay faa'iidaan deegaanka inay hagaajaan. Xigmadda laga leeyahay waxa weeye saddexda bilood mar bay fadhiistaan caalamka, saddexda inta hogaaminaysa ee fulinta la yidhaahdo guidelines bay siiyeen, mashaariic iyo waxaa iyo waxaa qabta 3 bilood. 3 bilood markay dhamaadaanna way kusoo noqdeen, waxaa maxaa ka qabatay wixii aanu idiin dhiibnay, maxaa idin hirgalay, waxaa idin hirgalay, maxay idin hirgeli waayeen, way la xisaabtamaan. Inaga isagoo ka duwan taho dhammaan shaqaale joogtaa bay noqdeen deegaanadii. Xildhibaan waliba wuxuu soo shaqo tegayaa dowladdii hoose. Markaa dee inuu dhul ku meeraysto oo wasto ku meeraysto oo marba ma geed isku soo toosiyo, hadda shaqa uma taallo maamul maalmeedii. Taas waxa weeye kolley waynu ka gudbi doonaa. Waxaa kaloo laga gudbi doonaa oo dhibaato yar noqotay waxa la yidhahdo ninkii marka oo guddoomiye loo doortay, guddoomiye ku-xigeen, isaga iyo qoladii intii soo hadhuun baa madaxa iskula jira, isaguna iyagu iska eegaya, iyaguna isagay eegayaan oo daba socdaan. Waxa laysku daba socdaana hawshii loogu talagalay maayo, waa howlo kale oo daruuriyada iyo qaabka inuu naalla keentay. Iyagoo kale kuma ceebasna, waxa weeye waa qaabka u naallaabaa keentay sidaa. Waxbaa laga yaabaa ninka shantaas sanoba in hostage u ahaado golaha. Halkaa lafteeda kolle dib baa loogu noqon doonaado. Dee caalamka waxyaaba la isticmaalaa jira. Bini aadamka waxaa wanaagsan baa lagaga daydaa, wuxuu ku faa'iiday baa lagaga daydaa. Marka ma waxaynu samayn doonaa inaynu toos u dooranno meeyarka oo deegaanku toos u doorto? Sidaanaynu ku wadi doonaa. Kolley doodaa laga furi doonaa haddii la ka dhow, wasaaraddu ay ka furi doontaa. Waayo aragnimo waa haynaa oo dee iminka in badan baynu soo wadnay. Markaa waayo aragnimada waa in waxayna barto dee, oo wixii faa'iido lahayd aynu kusii soconno, wixii aan faa'iido ku jirina inaynu ka guuro. Waxaan markaa soo jeedinaynaa waxa dhaqan u ah Soomaalida. Wasiirku waxaa laga yaabaa inuu sii eego madaxweynuhu canaanto in madaxweynaha waxba qabanay, agaasimuhu inuu yaabo ina wasiirkan baase noola keenay waxba qabanay, waxuuna yidhahdaan war meeshu waa sidee. Waa dhaqan jira oo ka degmada joogaa uu yidhahdo meeshan lama wadi karo, wasaaraddii iyo xaggii naga sarreysay aan waxba jirin. Bal horta adigu markaa bal cid kale intaanad maagin, qof bini aadam oo Ilaahay xil dhiibay baa tahay, xilkaas intuu doonaha lagaado xilkaa lagu dhiibay, adigu horta maxaad ku soo kordhisay? Soomaalideenna waxay tahdaa carabi dad maaha. Oo bal horta carabi dad maaha iska daayo oo diinta waxu qaban maayo. Horta adigu diinta maxaad u qabatay? Bal carabi iska daayo, diinta ma leeyahay. Adigu bal diinta waxaad u qabatay sheeg. Markaa markaad mas'uul tahay, bal intaad ka mas'uul tahay horta waxaad ku soo kordhisay, ma hoos baad ula ciirtay, maalkii lagugu dhiibaad ku haysaa, ma waxbaad soo kordhisay? Xisaabtan qofka wax soo kordhiya wuxuu xaq u yeelanayaa inuu mas'uuliyad ammaan dadka ku yeesho, in dib loo doorto, in meesha loo daayo, in dib loo magacaabo, qof jira inuu noqdo, in loo duceeyo.
Inuu ajar ka helo mas-uuliyaddii loo dhiibay. Ka ku tuntaa isaga le waaye. Marka waxaa laydinka doonayaa qof walba mas-uuliyaddaa lagu saaray intay leeg tahay inaad mid kale canaanoo kaasii sarreeye, bal horta adigu intii lagu diray inaad ka soo baxdo oo meesha wax ku soo kordhiso. Nidaamyada laydin sheegayo inaad wax ka bilowdo waa nidaam dowladeed, inaad wax ka bilowdan baa loo baahan yahay. Howlahan waxaan u qabanayaa in dadku dowladdu isku xidhanto oo dadkeena mas-uuliyadda Ilaahay u dhiibay ay noqdaan tiim isku xidhan oo wada shaqeeya. Markaa shaqadu way soconaysaa. Laakiin haddii ninka reer miyiga waa dowlad yar, halkan islaantii baa joogto waa ra'iisul wasaarihii, inankii baa joogo arrimi dibadda, inantii baa joogtay reerka weyn oo wasiirkii arrimaha gudaha. Waayahay, odaygu reerka inuu sahamiyo, guri wanaagsan u eego, meel wanaagsan dejiyo, dhaqaala u kala habeeyo. Haddii islaantii markaa inkaar ku dhacda noqoto, wixii soo habeeyo meel ku tuurto oo inankii geelii sii daayo oo kii dhaanka kaxeeyey uu iska qayilo, awrkiina meel ku furo, oo kii geela loo diray geelka, oo kii horta wuxuu caynkaas wax isku xidhan weeye. Qoyskaa weeye dowladnimadu. Nin waliba halkuu taagan yahay inuu ka tiiriyo oo ka adkoo shaqada ka soo baxo. Waxaan idinkaga tegayaa shuruucda waxaa laydinku akhriyayaa waa nidaamkaa raacayseen, dariiqii bay idin tusayaan, halkaa maraysan bay idin muujinayaa, haguu idin yahay, difaac buu idin yahay. Laakiin haddaad adigu qarjeex orodo, dee dadkuna qarjeex mid saddexaad iyo mid labaad bay ordayaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadka mas-uulka ka tihiin inaydan u kala qabyaaladin. Tuula degmo yar ama weynba yaa dee u tahay mas-uul. Degmada dad baa ku nool kala jaad ah. Adigu qoys ka midun baa laga yaabaa inaad ka mid tahay dadka meeshaa ku nool, iyo inaad oday noqoto, dadka dhex u noqotaa loo baahan yahay oo qabyaaladda ka ilaaliso. Dadkeenu dhaqan bay leeyahay. Haddaad qabyaalad kula dhaqanto adoo madaxa tallaabo haddaad qaado sagaal bay iyana qaadayaan, waa dhaqan ay leeyihiin. Laakiin hadday kaa waayaan qabyaalad iyo kala xasho dhexdooda ah, iyagana waddada wanaagsan bay raacayaan. Waa dhaqan dadkeenu leeyahay. Haddaad u bilowdo, intay kuu bilaabay bay bara ku dheerayn doonaan. Marka adigu ha u bilaabin odaynimo kula dhaqanoo ha u kala qabyaaladaynoo isu ururiyo, oday u noqo, ha ku dareemaan inaad oday u wada tahay. Mas-uuliyaddaa laguu dhiibay ee lagu magacaabay. Anigu markaan maanta degmo ninuu magacaabo, xilkeedii waan iska tiiriyey, wixii aan kusoo kordhinaysaa waa meesheeda, laakiin adaygala wareegay, adaa xilka ku saaran yahay. Haddaad la seexato dee qiyaamaha xuna ilow hebel baan u dhiibayoo wuu la seexday. Waxaa kaloo jira oo dhaqan kaloo noqon doontaa qof dadka culays ku ah inaan lagu dulhayn, dadkaa madaxdooda qof culays ku ah inaan lagu dulhayn, ee qofka qof dee naftiisa culays ku noqdo haddii culays yahay, laakiin ummadda ayaan culays ku noqon. Intaas waa intaa. Waxaa intaa raacaa hal qodob kaloo, bal xeerarkaa horta dee waana laydin qaybiye, akhriya oo waxyaaba idinka quseeyo oo dhaqaalihiina urursadoo odaytinimadiina ina ku darsada. Hal qodob baan kala hadlaya guud, waxaa weeye oo reer Somaliland baan la hadlaya. Reer Somaliland cidina ka aqbali mayso 93 in lagu noqdo. 30 sano dheera tacab baa la soo waday, rag baa sacab soo waday, dad baa dadaalayay, juhdi badan baynu bixinay, dadka caadiga ee shucubkana adkeysan badan buu bixiyey, ictiraaf la'aan baa loo adkaystay. Looma baahna, cidina Somaliland ka yeeli mayso dadka reer Somaliland dib socod inay noqdaan. Waa dib socod. Sidaad Barre dib socod sheegi jiray, kanaa dib socodka dhabka kan weeyaan. Halkaad shalay ka soo guurtay ee doraad ka soo guurtay ee sanadkii hore ka soo guurtay ee 2000kii soo dhaaftay ee sagaal iyo afar 92kii 94kii aad soo dhaaftay, inaad dib u noqoto cidina ka aqbali mayso. Wax la aqbali karana maaha, caqliguna kaa yeeli maayo reer Somaliland. Walaa takunuu kaladii naqadad qaslahaa min bacdi quwatin ankaathan, waa aayad Qur'aan. Gabadh doqon ahayd ma ka joogi jirto, subaxii bay wax samayn jirtay, waxay samayn jirtay maryay samayn jirtay. Maryaa markay samayso ee dhammaystirto iyo casriga dib u furfuri jirtay, dabeedna halkaa dhaafi mayso, haru soco, dib u soco weeye. Ilaahay tusaalu naagtaas keliya maahee, qofka dib u soo haru socay waa kaasoo kale, waa qofka tacabkii la soo sameeyey dib u buriya.
Dhallinyaradan la hadlaya weliba gaar ahaan mushkiladda maanta Somaliland ka taagan dhallinyarada u badan tahay. Wuxuu lagu soo tabcay, odayaashu ku soo tabceen, lagu soo gubtay, rag badan u soo dhinteen, malaayiin u agoomabeen, malaayiin u lugabeeleen, malaayiin u indhabeeleen, hanti wixii lalahaa loo gubay, nin waliba kabaafka ku qaatay. Dhallinyaradii wax la baray baa ugu daran oo ugu edab daran imika. Cidina ma aqbalayso. Waxaa waxa weeye haddaad dee adinka idiin taalla, hadday yeelaysaan halkaa ku socotaan. Somaliland baan idiin sheegayaa,